Waxaan rabaa halkan iyagana inaan tacsi uga diro runtii dirirta ka socota ee Hirshabeelle guud ahaan, ciidamada iyo dadka degaanka ee wax ku yeeloobay. Waxaan si gaara rabaa inaan u tacsiyeeyo hoteelka magaalada Beledweyne ku yaalay ee Hotel Qaahira la yidhaahdo, ee shalay dad birmageyda ah oo dhaqan ah oo odayaal ah oo deganaa oo halkaas maalin soon ah intii qarax iyo xabad loola soo galay lagu laayay. Runtii waa calaamadaha iyo niyadda Shabaab. Shabaab iyo Daacish cidda u riyaaqaysay ficiladeeda waa kaa, waa sidaas weeye say u dhaqmayaan. Waxaa lagu tarbiyeeyey oo lagu barbaariyey oo har iyo habeen lagu akhrinayaa oo maskaxda looga xalay dhallinyaradaas inay dadka dhulkan joogo oo dhan ay gaala yihiin, oo markay xasuuqaan dalku uu nabad noqonayo ama isdhiibaan. Dhallinyaro intiina badan culumaa u badantihiin, soo maaha? Yaa kulligiin tarbiya islaamiya waa soo qaadateen, soo maaha? Waagii hadda dadku jaahilka ahaa maaha. Ma sidaasaa islaamnimadu? Yaa sidaas miyaa islaamnimadu? Islaamnimo inayn ahayn inaa caddaysaan oo kor u sheegtaan baa la rabaa. Nimankaa waxay yihiin waa in la caddeeyaa. Kuwa furinta jooga uma baqaayeene, niman Boosaaso jooga inay dhahaan waa baqayna, anu waaba garan waayeba. Ya meeshay xabadda gabdhaha iyo wiilasha xabadda iyadoo dhacaysa, mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo idhi halkaa difaac ka gala ma jirtay dheheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno joogsanay, ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen kama soo noqonin mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinka istiqaani hoos soo waraysta. Idinka iska kay badiyay hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la iska qaado. Soo saa ballan noo maaha? Gabdhuhu soo saas ballan maaha? Cid aan geesi ahayn oo dagaalamaysa agtiinna ay soo marin. Intaasaa farriinteeda ku daraa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.